Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saxaabi, waan idin salaameynaa. Aniga waa Abu Mucaad. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Anaga yaa idin soo laabanay. Aniga waa Abu Mucaad. Channelkan waa channelkii Umu Mucaad. Waa idin salaameynaa 100%. Anaga baan soo laabanay haddana. Kolley habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, qof walba saacaduu taagan yahay aan kolley aan khayr kugu rajaynayna. Dad baa duhur jooga, dad maalin baa jooga, dad habeen bay joogaan. Duhur wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, qof walba maalinta wuxuu haystaa. Weli waxaan daba taaganahay arrimihii jaceylka. Xalay waxaynu ka hadalnay amaba tal ahaan aan usoo jeedinay asxaabta gabadhii ahayd in lala taliyo oo isjeclaadeen wiilkii ay ku sheegtay wiil midabkiisii ama nasabnimadiisii reerkooda looga diiday, taasoo ay ahayd wiil jareera kuguma dareen. Dee wixii taladeeda xalay waan ka dhiibanay. Dee caawana xalay Umu Micaad waxay inoo haysaa haddan mid kale oo ila tali ah. Kolley arrimaha jaceylkan anigu dee markaan qiso jecel aan maqlo, jaceylka aad iyo aad baan u xiiseeyaa. Dee jaceylkana reerkeyga baa ku dhisan, caruurteyda baa ku dhasheen. Then arrimaha jaceylka aad baan u xiiseeyaa. Inta badan kolley saa waad ogtiin, aniga kama soo muuqan jirin meeshan, laakiin arrin yaroo jaceyl khusaysa haddaan maqlo, dee waxaan iska jeclay inaan kasoo muuqdo, aan noqdo qofka ugu horeeya oo talada ka dhiibta. De marka talada iyadun baan siinaynaa. Dee waa kana Umu Micaad, kusoo dhowo arrintaa iyadana inoo soo bandhig insha Allahu tacaala biidni alkariim.
Asxaabtayda u qaaliga, meel walba aad joogtaan, hor salaan kalilaab ayaan iin soo dirayaa. Caawa waxaan inin wadaa su-aasha qofka ugu horeeya aan weydiinayo waa Abuu Macaad. Su-aashaas ay tahayna, gabar ayaan isoo weydiisay, wiil bay isjeclaadeen. Wiilkay isjeclaadeen wuxuu haysta ma lahan, reerkoodna waxba ma haystaan, asagana wuxuu haysta ma lahan. Laakiin waxay dhahday aniga reerkayna wax bay haystaan, dhaqaalay haystaan. Haddana midii labaadna aniga accountka xaafadda anigaa haayo, hooyo aabba account-kooda anaa haayo. Marka waxaan rabaa wiilka inaan isguursanaan rabe, laakiin wuxuu ugu guursan lahay muu haysto. Marka Abu Micaad waxay dhahday gabadha, lacagtaasayta accountka waalidiinta ay ku jiraan haddaan soo xado, ma isku guursan? Haddaan isku guursano guurkayna muu jiraayaa?
Okay, horta arrinta waa arrin jeceyl, laakiin su-aalaha ama talada waa ay kala tahay. Tii xalay tan waa ay kala duwan yihiin, laakiin waa un jaceylka sidiisuna waa dhib buu ka samaysan yahay, laakiin waa un tii un uu daba joogaa. Kolley gabadhu waa qof wax jeclaaday. Arrinta ay haysatan kolley ma ahan wax loo diiday ama tii xalay camal ma dhihi karno, laakiin jeceyl baa meesha jiro, laakiin qarash ma jiro. Qarash ma jiro, laakiin jeceyl baa meesha jiro. Dadkana waa isku baahan yihiin. Soo gabadha ayada ah Umu Mucaad, kolley sidan wada maqlen, waxay tiri ninka asagaa waxba ma haysto, gabadhii ninkan waa isjecel yihiin. Marka gabadha reerahoodii baa xoogaha bibiyaha ka wato, saan hadalka u maqlay. Gabadhan waa gabadha guriga maamusho oo wax walba gacanta ku hayso. So marka wixii inkastoo gacanta ay ku hayso, sida ay talada ay kusoo jeedisay, haddaan u maamulo arrinta ayadaa guriga aan gacanta ku hayo, si qaldan haddaan u isticmaalo dhaqaalihii guriga, aan u isticmaalo jeceylkaygii mise arrimahaygii oo khaaska ah, soo maha? Maxaan ka dhihi lahay? Aniga marka taladeedii waxay tahay gabadha ayadaan usii jeedinayaa waddada ayada ah inay tahay waddo qaldan. Waddada ayada ah waa waddo qaldan. Guur haddaad maqasho, horta maxay tahay guurka? Un diintii unbaa ina fartay, waa kheyr, waa waxa aad u wanaagsan. Marba haddaad guur aad dhaxday, dee waddadii un Ilaahay baneeyey, xumaantii baad kasoo leextay, wanaag un baad raadinaysaa.
Waddadii wanaagii wadaagii raadinteeda adoo saaran, wanaagii waddadii wixii lagu raadin lahaa, haddaa wax qaldanaa soo geliso ka hor.
Dhibkeeda leedahay.
Waddadii xalaashaa raadinaysaa, laakiin haddii aad tiraahdo dhaqaalihii guriga mise hooyadii iyo aabihii mise reerihii guriga lacagtoodii baan intaan si qaldan aan u isticmaalo, mise waa xaditaan intay soo xado ay reerkan ay ku dhisto, dee reerkan ma kula tahay marka inuu dhisnaanayo mise farxad uu kusii noolaanayo? Mar meesha guur haddii ay soo gasho, dee waa arrin wanaagsan oo diintan inoo banaysay. Waxaa la rabaa si sax in loo macnaha aan lagu maamulo guurka asaga ah. Marka haddii ay soo gasho meesha xaaraan ama munkar ama wax saas haddii ay soo galaan, dee meesha inaysan guurka asaga inuusan hagaagin baa laga yaabaa. Dee markaan waxaan dhihi lahaa arsaaqada Ilaah unbaa haayo. Intaad macnaha adigu taa samayn lahayd oo laalaabkaas aad samayn lahayd oo ku samayn lahayd familkaagii ama hooyada ama aabahaagii, waa khiyaano. Khiyaanadan ayadaa kala fiican. Aabaha iyo hooyada haddaa khiyaanto, mararihiin ay khiyaantona, waa midda ugu daran. Waxaaga banaanka keenso. Waxaan dhihi lahaa aniga soo bandhigo macnaha inaad qofkaad jeceshahay qofka inuusan waxba haysan, si daacadnimo wax ku raadsada ama caawinaad reerihii iyo dad qof walba qaraabuu leeyahay. Adduunka laba jeer baa la is caawiyaa: waa maalinta geeri timaado iyo maalinta qofka bini'aadamka, rag ama dumar ha ahaado, waa maalinta guurka ah. Waa labada un. De qofna markuu guursanayo, de mar walba tee waa un la caawiyaa. Wax ma hayana ceeb ma ahan. Dee anigu si nidaamsan sida tolka waxa ugu raadsada mise qaraabada ah, qaabkaa un wax ugu raadsada mooye, qaab laalaab amaba qaabka ay wax ku raadinayso amaba ay tala ahaan usoo jeedisay, anigu kulama talinaan. Waddada ayadaa ka leexan baan dhihi lahaa. Dee asxaabtan kule anigu dee shakhsi baan ahay, marka taladay wataa. Dee asxaabtan I don't know iyagana kolley.
Ayagana jawaabtooda ayagaa soo bixin doono. Hadda marka Abuu Micaad, su-aal labaad aa jirto. Gabar kale ayadana na soo weydiisay. Waxay dhahday: aniga wiil baan isjeclaanay, wiilka aan isjecelnahayna ayagana sida oo kale familkooda aa isku dhacsan, labada famil aa isku dhacsan. Marka waxay dhahday hadda wiilkaasi uu soo doonto la imana siinaya dhahday, inaaba la dila dil uu ku siganaya dhahday. Marka wiilkaasayta haddii aan meel kale aan tago, aan isqudbasaraysano, guurkaasayta ma ii jirayaa? Ama cunugaas aan qaaday, cunugaas xalaal ma ii noqonayaa? Ma fahanti boy su-aasha maku gashay?
Ah, markuu soo celi bal.
Su-aasha waxay tahay, gabadha waxay dhahday wiilaan isjeclaanay, wiilka isjeclaadeen labada reera isku dhacsan, hadduu ka doonto qof siinaysa malahan, in la dilaaba halis u ah. Ma fahantay? Marka wiilkaasayt waxay dhahday haddii aan isqudbasaraysano, aan guurkaas ma ii jirayaa? Ama uur aan ku qaado, ma fahantay, cunugaasayta xalaal ma ii noqonayaa?
Sax. Arrinta ayada ah dee uurka horta waxa ka horeeyo horta guurka ka horeeyo, guurka ka horeeyo. Dee horta taas wadaadada un bay u taallaa, taa waa arrin diineed. Laakiin aniga waxaan dhihi karaa dee marba haddii aysan macnaha ay waalidkoodii iyo labada reer ay isku dhacsan yihiin, waxba kama galin. Jecelna sidiisa sidaan hore u sheegay, malahan qabiil, malahan family iyo malahan jilaac iyo jareer iyo midna iyo nasabna midna malaha. Jecel waa un jecel. Labada qof hadday isjeclaadaanna, wax qabiil ka dhexeeya, wixii family ka dhexeeya, waxba kama quseeyo. Jecel sidiisa qandha ma lahan, waxaasna ma maqlo mana arko. Dee waxaan dhihi lahaa anigu qofka gabadha jecel, labadoodaba haddii daacad isku yihiin ay isjecel yihiin, waa inuu taraygareeyaa oo isku dayaa oo qaab sax wax uu ku raadsadaa. Haddii loo diido, de markaa kadib dee wixii ay imaado dee waalid wadaadadun baa la weydiin. Dadka hadday isku baahan yihiin, labada qof muslimka hadday isku baahan yihiin, gabadhana guurka waa u banaan yahay, wiilkuna waa u banaan yahay. Dee marba hadduu macnaha uu muslim yahay oo labadana isfahansan yihiin oo isjecel yihiin, sida wanaagsan oo diinta inoo banaysay haddii ay isku soo doontaan, Haddii loo diido madmadowga xoogaha ka dhexeeyo labada famil, dee arrinta ayada ayaga waxba kama galin. Kowdii horta waddada saxda ha isku dayaan horta. Wax ayagana aan isku dayin horta goorma horta ka hadlayaan haddaan isguursanay, haddaan sidaa yeelnay, haddaan sidaa horta ha isku dayaan wixii ay kala kulmaan. Haddii la isku diido mise meesha caqabad ay ka yimaadeen, kolley markaas kadib wixii tala amaba markaasay tala kala talada ay u bannaan tahay. Laakiin hadda ma ku dhaqaaqin, waxba laguma soo haa ama maya midna lama dhihin, wax culeysa meesha kama sheegan karaan, weli ma tagin. Laakiin waan u malaynayaa inaad si qaldan aad uga dhaqaaqdo, waan u malaynaya waa laga fiican yahay. Ana waxaan dhihi lahaa marka kow horta arrinta iyadaa wanaag ha isku dayaan, haddii ha loo tago hana loo sheego, markaa kadib wixii ay kala kulmaan wanaag iyo wixii ahaadaba de markaa kadib wixii talaa dee markaasaan dhihi lahaa dee ha usoo bandhigaan dadka asxaabta.
Insha Allah ayagana saan asxaabta Umu Micaad ayagana saan filaayo talooyinkaas labadaas la soo dhiibay in ay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Marka ayagana jawaabaha meesha unbay ka arkayaan, commentkay ka akhrisanayaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah kheyrka Allahana waafajiyo, dembigeena, dembiga waalidiinteena, dembiga muslimiinta dhammaantood Allaha noo dambi dhaafo. Marka labadaas su'aal ayay noogu ekaayeen. Waxaan leeyahay asxaabta nagu cusub oo soo dhawaada, weji furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, like iyo commentka iyo subscribe iyo intaba hanaga iloobina. Haye Abuu Micaad, maxaa leedahay? Xilli dambana waan joognaa.
Waxaan dhihi lahaa adaaba Dhahay aniguna saas oo kale waan salaamayaa. Dee anugu qisadeena jecel bay u badatay, anagun baa jecel ku wada nool, carruurteena un baa jecel ku dhisay. Jecelkuna aad baan u xiiseynaa. Dee marka waa taa. Marka
Maadaama anaga anaana dad jecel isku soo gursay, soo jeclaaday, marka waxaan leenahay
alxamdulilah marka jaceylku ma sahlano. Marka ummadii kolley arrinteeda ku dhex jirtana culeys iyo jaceylku sideeda ma sahlano, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka jaceylkaas ku qabo, daruuf walbo ama dhibaato walba idinka hor imaado dee Aan isku dulqaato, yaa la quusan.
waxaa la isku dulqaato. Haye.
Marka khayr baan idin dhaafeynaa.
Insha Allah waa videoga kale.
Asxaabta Waan idinkaga mahadcelinaynaa garab istaagadaana garab istaagteen, subscribe-kiina, commentkiina wanaagsan, like-giina iyo waqtigaana siiseen oo daawashadiina aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Waa sidaa iyo nabadgelyo kale, khayr baan idin rajaynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Barakaatu.
wabarakaatu.